Hadday wax iga horeeyaan waan tegi lahaa, mar hore carari lahaa. Laakiin waxba igama horeeyaan. Adoo ilmaha haysta gabla noqo. Waa habaar. Adoo saddex ilmood dhalay gablan ka noqo. Dad badanoo waxaa jira aan jeclayn inay ilmahooda korsadaan. In loo hayo iska jecjecel. Dadkaas cidna kama qaadato. Qofka rabo ilmihiisa inuu korsadana dadka way ka qaadanayaan. Koley ani hadda waa faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan wiilkayga dhalasho u dhigay. Weliba aad aan ugu faraxsanahay. Aamus ah. Maxaan ka aamusaa? Ani manaa oynayaa. Inaa oynaya ma u malaysa qalbi. Ani ma oynaya, ilin baa iga socota bis. Ilinta way iska timaadaa moogta marmarka qaar. Waa iska caadi, laakiin ma oynayo, waa faraxsanahay. Waxaan ka ooyo ima haayaan. Waqti aan iska ooyi jir way jirtaa, laakiin not hadda. Waa lasoo dhaafay waxaas. Waa hadda waa weynaada, caqli badan baa yeeshay. Faa'iido inaysan lahayn baa ogaaday in la ooyo. Laakiin de bini aadan baa iska nahay, marmarka qaar iska murugoonaynaa maaho. Marka waan jeclaan lahaa caawa wiilkayga inuu la joogo ama aan la joogo. Yes. Yes. Naagta gabadhayda haysato waa naag xunoo baastarada. Waxay ugu dhahday fiidiyo xataa kama duubi kartid. Anagaa duubeena ilaa 18 sano markay gaartana anagaa siinayno. Waxay iska dhaadhiciyeen cunugteeda inay ayaga qaateen ee ayaga leeyihiin. Caqli xumadooda ka yaabay. Kulahaa 18 sano waxaan dhahay Ilaahay go'aanka meesha ku gaaraysa ma joogino. Kii muxuu ahaa? Kii hadda ay is haysteen diidiinaaji maa la dhahaa. Hebelow muxuu ahaa heesti? Waxaas ayaa Soomaali ma arkinoo ma maqlinoo miya? Meesha go'aanka ku gaarteen Ilaahay ma jooginoo aa dhahay. 18 sano haddaaba ila sugaysid inaa cunugteeda aa fiidiyo intaa u duubtid aa ada siisid. Ilaahay kaa weyn aa niyadda ka dhaha dhilo dhilo waa dhile, Ilaahay baa kaa weyn. Waagi hore waa caayi jir, hadda waa iska daya inaa caayo, soo ma ogidin. Iminka waxaa iska dhigaa naag amarka qaadata. Ani horta wax iga madax adag malaha, laakiin iminka miyaan jilcay ma ogi wax ugu dhacay. Wax walboo la yidhaho haye unbaa iska iraadaa. Hadda gabadheeda reerkay la joogto waa laga wareejiyey. Intaa meeshaan fadhiyo reer kale aa loo geynayaa gabadheeda. Reer kalaa qaadanaya, reerkay la joogi doonto ilaa ay 18 sano ka gaaraysa si ay u sheegayaan baa loo geynayaa. Laakiin Ilaahay ma dhihin. Reerkaas marka waxaa lagu wareejinayaa I think 7da bish may dhaheen. Beri inay tahay u malaynayaa maalinta cunugteeda reerka kala siinayo. Beri waaye inaan wacaan rabaa beri toole. Reer cusub baa la siinayaa baa layidhi gabadhaada. Waa la yaaba aan. Bal ma iskaga daayaan kuwa haysta kuwaasay la qabsatay. Anigu waxaa ku nacay gaaladan maalinba meel bay dadka geeyaan ilmaha. Soo xad kulahaa ma soo xadaya inta noolahay. Ilmo markaa xadaya anima waalana jini maa qaba see usoo xadaa. Haday doonaan turjubaan bay soo qaadanaya inta sirtaa way daawanaysaa yaa og. Marka ani ilmo soo xadayo jini maa qabaa, hal ilmoo daa xado labada kale intee ka raadinaya hadhow yaa itusaya. Waana baa mustaqbal adag baa leeyahay, ilmo badan baa iga maqane. Ilmo ma xadaayi, waa booqanaa bes. Maba xadi kari mideeda kaliya maanaa xadi kara ilmo.
Maxaa lawyer iqasa weysay? Lawyer waxaa qoysay meeqa sanaa lawyer haysanay? Lawyer baa faa'iido leh. Wixii Ilaahay xaggiisa ka furmaa furmee. Ma lawyer baa wax soo furfura mise lawyer baa wax keena? Qalinka Ilaahay markuu saa uu duugo baa helayaa. Lawyer kastoo qabsado iyo wax walboo sameeya ilma helayo hadduuna Ilaahay qadarin.
Maanta saddexdooda farta lagaa saaraya, Soomaaliya lagugu celiyo, go home, waa ogolahay, laakiin cidna ima dhahayso. Okay, aniga waarid malihi iga naxa. Walaalo waa leeyahay, laakiin walaaladay ma ogyahay dhan wax ka qaldan. Ani qofna garbi ma siiyo, qof walbana wuxuu igu nacay hadalkayga weeyaan. Hadalkan Ilaahay baa saa iga dhigay, 100 jeer baa sheegaa, Ilaahay baa saa iga dhigay. Qofkii igu nacaya ha igu naco, kii igu jeclaanay ha igu jeclaado. Waxaan ahayn iskama dhigi karo, ma fahantay? Dabeecadayda waa ogahay, dadka si qaldan bay i arkayaan, laakiin anigu waxaan dareemayaa markaa hadlayo inaan runta sheegayo. Been ma aqaani, weligay been ma sheegin, run baa sheegaa. Wax walboo sheegaya waa run, wax been aan uma sheego. Naagtu waxa ah intay inii soo fariistay inigu dhahday balwad baa sameeyey. Dadku way dafiraan, dadku waxay sameeyaan way qariyaan, dadka sharaf bay isku yeelaan, dadku ma qirtaan waxa ay sameeyaan. Anu inta ani soo hor istaagay, maxabad baa igu hayseen? Waa maya. Ma qof baa idilayay? Waa maya. Inta aan soo hor istaaga idinku yiri waa sameeyey because of stress. Runta aqaanaa, ma fahmaysaa? Laakiin idinku inaan run sheegayo qofna ma qirto. Naag walba ayadoo dhilaayo kalaabkaaga horeysa ku dhahaysaa anigu baa waxa ahay sheekhad baa ahay bay ku dhahaysaa. Okay, qof miyaa jira maanta sheegaya wuxuu sameeyey? Waa may. Dadka Ilaahay baa xukmiya, laakiin anigu inta aan soo hor fariistay baa nolosheeda inii sheegay. Wax walba qalbigay ku jira waan ii sheegay, waxba niigama qarsan. Inta haddaa ku qanci weyseen, wax kaloo araadinaysan garan maayo. Qofkii raba inaa u ooyana ma u ooynayo, Ilaahay baa u ooynayaa. Ilaahay baa ka mudan in loo ooyo, isaga adduunkaana keenay na wada keenay, ma fahantay? Ya, anigu runta aqaanaa, dadku ma aaminsan inaan run sheega, laakiin runley baa ahay, beenna ma aqaan. Ilaahay baana ka magangal. Ilmahaygana waxaa Ilaahay ka baryaa sida aniga ahay inay noqdaan, because been waxba faa'iidaa ma laha. Haddaa maanta dhan been sheego, haddii aan iska dhigo waxaan ahayn, waxba ma soo kordhayaan, waxaa faa'iidayna ma jirto. Haddii aan been aqaano, mar hore dhibaatadii cidna ma ogaan lahayn, laakiin runta way waxa sheega mar walbo. Waxa dareemayaa ka hadlaa, qalbiga ka hadlaa, niyadeeda ka hadlaa. Waan igu hor ooyaa anoo og inaan cadow badan leeyahay, anoo og inay dad badan oo igu farxaya jiraan, anoo og dad badan oo iga xunay jiraan, anoo og ninka khaniiska inuu aad ugu farxayo markuu arko jabkayga. Laakiin waxaasoo dhan dan kama lihi. I don't care, I don't care. Wixii Alla ii qoro way ugu dhaceen, waa marayaa. Waxaa aaminsanaa ubadkaygan inay garabkayga noqon doonaan, because of haddii aan caawa dhinto, waa ku qanacsanaa inaan dhinto. Waxay arki doonaan ilmahayga anoo oynaya, anoo u hadlaya, anoo sheegaya, anoo kor taagan, anoo dhar u gadaya, anoo cunto siinaya, intaa u soo gada ama u kariyo, anoo dul istaagsan bay arkeen bilaa aabbaayagoo. Aabahoodna waxay arki doonaan isagoo intuu TikTok soo fadhiistay gabadhaydana dafiraya, wiilkaygana qaadanaya bay arki doonaan. Ninna waa hooyadii. Haddii.